Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar ku maraya gobollada bari ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada Qoryaale ayaa kaga hortegay wafdiga madaxweynaha deegaanka Inaaf Madoowe oo ay ku soo dhoweeyeen wafdiga. Guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan iyo ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha ugana warbixiyey degmada Qoryaale.
Waxaynu maanta halkan si mug iyo miisaan loogu soo dhowaynaynaa waftiga ballaadhan ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo weliba maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii taariikhiga ahayd ee Qoryaale iyo deegaankii halganka iyo halgamayaasha ee Inaaf Madoobe ama magaalo yar. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa dad iyo deegaan dowladaysan oo la jaan qaaday horumarka ka socda dalka. Mudane madaxweyne, anaa ku hadlaya afka shacabka degmada Qoryaale, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ka fulisay dalka cidhif ilaa cidhif, gaar ahaana gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, deegaanka iyo dalkuba waa nabad jirta. Iminkana raxmaadkii Eebaa ayaa inoo bilaabmay. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa sidaan ka baranay Ilaahay roob inoo shubo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa deegaankan inaanu ku amban siyaasadda ee uu yahay deegaan iyo dad iyo dowlad u midoobay horumarka degmada Qoryaale oo ay hormuud ka yihiin xubnaha golaha wasiirada ugu jira deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale dowladduba. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa degmada Qoryaale doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inay ka soo baxeen xildhibaano si weyn uga dhex muuqda aqalka golaha wakiilada iyo aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, kuwaas oo gobolkaaga jooga oo biyo leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo waddadii deegaankee 3da kilomitir ahaydoo laga googooday aan u baahannahay in roog loola saaro. Kale wasaaraddii jidadku ay joogtaa 3da kilomitir leh oo gaadiid leh oo hab qoraalaan kugu soo gudbinaynaa. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa dad ku jecel iyo deegaanku jecel oo u hamuun qaba araggaaga oo u hanweyn hoggaamintaada, isla markaana hormuud ka ah horumarka aad wadda inay hareertooda qabtaan oo heegan ku jira, isla markaana mudane madaxweyne wixii ka dhimanna jecel inaad u dhammaystirto. Madaxweyne, Qoryaale waa halkiisii.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Qoryaale. Adiga iyo waftigaaguba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Madaxweyne, soo dhowayntani soo dhoweyn keliya maaha, tii doorashaduna waa ku jirtaa oo waxa weeyaan dadkii codkooda la diyaarkaa weeyaan dadkana mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco ayaa iyana madaxweynaha ku soo dhoweeyey degmada Qoryaale.
Dhammaan dadweynaha reer Qoryaale, gaar ahaan magaalo yar, mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaa hogaaminayso, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waa degmada ugu xigta dhinaca bari ee laamiga. Insha Allahu tacaalaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa deegaan aada u ballaadhan, runtii baahiyo kala badanna, runtii fara badanna qaba, ay ugu kow tahay biyo la'aantu. Biyaha waxaa looga keenaa aan uga soo dhaaminaa Burco. Insha Allahu tacaala, waxaa ceelal bay lahaan jirtay. Abaartii waxay sababtay ceelashii inay gudhaan oo Burco looga soo dhaamiyo. Abaartii runtii ay gurmadkii aynu gallay, biyaha ugu badan dheeli waxaa la geyn jiray laba booyadood ayaa la geyn jiray, waxaana ku nool dad aad u fara badan, waana deegaan ballaaran. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta kugu soo dhoweyno degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Sharaf bay noo tahay, sidaan horeba u sheegay. Dhammaanna waan u mahadnaqayaa reer Qoryaale, reer magaalo yar, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, milgaha leh aad u soo dhoweyseen waftiga madaxweynuhu hogaaminayo.
Degmada Qoryaale waxay ka mid tahay magaalooyinka Burco hoos yimaada kuwa ugu quruxda badan leh, isla markaana ugu camiran. Waxaad ku soo dhowaanaysaa deegaankaas quruxda badan Inaaf Madoobe oo ka mid ahaa deegaamadii muddo badan badan aniguna shaksi ahaan isu naqaanay Cabdirasaaq ahaan maayarnimada ka hor, oo ay dad fiicani ku nool yihiin. 13-kaa deganba waa wada D, mid keliya oo B kuma jirto.
Idinkana horumar wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Intaanu idin tarnay iyo in ka badanna diyaar baan idin nahay.
Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow deegaanka Ina Afmadoobe, magaalo yar Qoryaale. Degaankani waa degaan la wada garanayo. Madaxweynuhu dee tacriif uma baahna, degaankan wuu garanayaa. Waxa ugu weyne lagu garanayaana waa degaankii gabyaaga iyo aftahamada. Aad iyo aad iyo aad baan, madaxweyne, kuugu soo dhoweynaynaa degaanka. Runtii degaankani waxa saddexdii sannadood u dambeeyey abaar baa ku habsatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen shacabka reer Qoryaale iyo maamulkooduba.
Wafdi ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa degmada Qoryaale soo dhoweynta ay weliba ka soo lugeeyeen magaaladii oo in Afmadoobe yimaadeen si aynu isu salaadno oo noo soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaan socodna waanu ku jiraa Tog Dheerra guud ahaan si wacan bay noo soo dhoweysa oo mahadnaqaynaa. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Qoryaalena dee kaftan weyn bay leedahoo baarlamaankii Soomaaliya loo jiray 60kii sheekaa taallay ilaa hadda socoto. Nin walba doortaaba sheekadaas oo u taalla. Nin laga doortay 60kii Qoryaale ayaa marka baarlamaanka la idhaahdo Jubbada sidaa ha la yeelo, Gaalkacyo sidaa ha la yeelo, Hargeysa ha la yeelo, Saylac waxaa laga qabto, ayuu odhan jiray: "War waxaa iga daayo oo Warsamo Weyne iyo Qoryaale maxaa laga yeelaya?" Hal hays bay noqotay meel walba yaalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin mahadnaqanaa, waananu isu soo ducaynaynaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.